Keni maanta baad ku dhagaysateen, laba ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka dalka ayaa laga reebay diyaarad ku socotay magaalada Kismaayo ee gobolkaasi Jubbada Hoose si ay kaga qayb galaan aaska wasiirkii waxbarashada ee maamulkaasi Jubbaland, kaasoo Addis Ababa diyaaradii ay kasoo qaaday deetana geysa Kismaayo. Xildhibaan Cabdilaahi Sheekh Ismaaciil iyo weliba Senator Iftiin Xasan Baasto ayaa ah labada xildhibaan ee laga reebay diyaaradii ku socotay magaalada Kismaayo si ay kaga qayb galaan aaska wasiirkii hore ee waxbarashada ee maamulkaasi Jubbaland oo maanta lagu aasay magaalada. Labada senatar ayaa la hadlay warbaahinta, waxayna sharaxayaan wixii garoonka ka dhacay, sababta diyaaradda looga reebay.
Markaan tagnay saakii 9-kii barqanimo ee garoonka diyuuradaha, ee diyuuraddii meydka qaadi lahayd iyo diyuuraddii waftiga qaadi lahayd galbin lahaa, maxaa la yidhaahdaa, janaasada wax ka galbin lahaa, markii la fuulay oo labada diyuuradoodba la istaaray ama la muxuu ahaa bayloodyada ay dhaqaajiyeen, diyuuraddii aan saarnaa oon ka mid ah dadkii saarnaa, markii albaabka loo soo xiray, waxaa uu yimid nin nalagu yidhi wuxuu ka socdaa nabad sugidda. Wuxuu la hadlay bayloodkii, diyuuraddii waa la damiyey. Waa la isweydiiyey cabbaar baa meeshii agaasimihii ra'iisul wasaare, xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo wasiir Ashkar iyo waaba muxuu ahaa arrintii bay dhex galeen, cilladda meelay ka jirta muxuu ahaa yaa la raadiyey. Isla markaas haddana diyuuraddii waa noola soo fuulay. Waxaa la yidhi dhammaan soo dega, dhulka u soo dega. Dhulkaan u soo dhadhacnay, waa la isweydiiyey, waxaa la yidhi sabab diyuuraddii kale oo meydka waday waa dhooftay, maxaa midaan lagu haystaa? Sii wad, soo wad. War badan kabacdi waxaa la soo dhejiyey hadday saaran yihiin Senator Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil iyo Senator Iftiin Xasan Iimaan iyo afhayeenkii hore ee Jubbaland Axmed Carab, diyuuraddan ma baxayso, saasaad ku baaqanaysaan. Arrintaas markay dhacday waxaan weydiiyey amarkan yaa soo bixiyey, xaggeese ka soo fulay? Waxaa noola sheegay amarkan inuu ka soo fulay ama uu soo gaarsiiyey wasiirka duulista hawada nin la yidhaahdo Omar iyo nabad sugidda Soomaaliya, muxuu ahaa saraakiisha nabad sugidda Soomaaliya ama taliska nabad sugidda Soomaaliya amar ka soo baxay inay tahay noola sheegay. Arrintaas markay dhacday, annagoo qiimaynayna marka wax badan dadka saaran diyaaradda oo muxuu ahaa janaasada u socday iyo isqabqabsi meydka korkiisa inaan ku buuqno annagoo diidayno, aniga iyo Senator Iftiin waxaan go'aansannay inaan ka soo harno diyuuradda, maadaama la go'aansaday, maadaama ay muxuu ahaa mas-uuliyiinta ugu sarraysay ama muxuu ahaa wasiirka duulista hawada ha ahaado ama taliska nabad sugidda ha ahaadee, hadday waxaas ku qowleen inaan mataqaanaa ka harnaan go'aansannay.
Markaan diyaaraddii galnay nalaga hor istaagay sababo jira awgood, taasoona sabab u ah in waxaad ka aragti duwan tihiin dadka maanta xukunka haya dalka. Noolaga dejiyey diyaaraddii annagoo ah xildhibaanadii, senataradii ka soo jeeday dowlad goboleedka Jubbaland. Waa nasiib darro, aad baan ugu xunnahay wax meesha ka dhacay maanta, falka meesha ka dhacay ilaa 3 saacadood ilaa 4 saacadood ku dhow meeshana lagu haystay. Waxaa nasiib darro ah in fakarka dowladda maanta dalka ka talisa ee Villa Soomaaliya, Villa Gardaran aan u bixinay, aragtideedaad ka duwan tihiin noolaga dejiyey diyaaraddii. Arrintaas waa arrin fool xun, waa arrin ceeb ah. Waxaan leenahay ninka dalkan u dhiibayna waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo inuu Soomaaliya hogaamiyey maanta. Qof iga aragti duwan ayaan ka daba qaylinayaa, waa nasiib darraan leenahay maanta arrintaa iyada ah. Farmaajo maanta waxaan ugu fadhinay amniga dalka inuu sugo, coronaviruska dalka ka socda uu sugo, colaad beeleedyada deegaanada ka soo cusboonaaday oo labalaba dowladda ay iskugu dirayso ka wax ka qabto, coronavirus ka qabto, fatahaadaha ka qabto, ummadda shacabka Soomaaliyeed garab istaago. Diyaaraddii sida xaqdarrada gardarrada looga riday shacabka Soomaaliyeed ee saarnaa lagu xasuuqay ee Bardaale lagu riday, arrinteeda uu ka hadlaan u fadhinay moogii senator.
Waa hagaag. Kuwaas waxa ayaa laba senatar oo kamid ah xildhibaanada baarlamaanka aqalka sare oo laga rabay diyaaradii Kismaayo u socotay maanta si ay kaga qayb galaan aaska wasiirkii waxbarashada ee Jubbaland oo dhintay oo geeriyooday, kaasoo maanta lagu aasay magaalada. Qodobada kale waxaa qeybka wasaaradda caafimaadka dalka waxay ku dhawaaqday tirada xanuunka coronavirus ee gudaha dalka markan inay gaarto 1054 ruux, taas oo muujinaysa In tiradu sare usii kacday, sidoo kalena tirada dhimashada ayaa la sheegay in markaana ay aada usii badatay oo 54 ruux ay gaartay. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa warbixinta maalinlaha ah ay ku faahfaahinayso xogta coronavirus ee Soomaaliya waxa ay sheegtay in 24kii saac ugu dambeeyay la diiwaan geliyay xaalado gaaraya 57 xaaladood oo COVID-19. Saddex bukaan ayaana geeriyootay, sideed kalena waxaa la sheegay in xanuunkan ay kasoo kabdeen. Marka loo eego tiradan ayaa ka dhigaysa in 1040 iyo waa 1054 xaaladood in dalka laga diiwaan geliyay, sidoo kalena ay bukaanada dhinteen ay kor u dhaafayeen 50 ruux. Waa tan wasiiradda oo sharaxaysa.
24kii saacadood oo u dambeeyey waxaa soo kordhay 57 xaaladood oo positive ah. Waxaa lab ah marag ah 41, dhadigana waa 16. 57daas qof, 23 waxay joogtaa gobolka Banaadir, Puntland waxaa jooga 17, Somalilandna waxaa jooga 17. Da-da dadka cudurkan laga helay intay u dhexayso haddaan kor maro, ilaa iyo 20 jir waxa waa 22%, 20 ilaa iyo 39 waxa waa 39%, 40 ilaa iyo 59 waa 22%, 60 iyo inta ka weyna boqolkiiba waa 17. Wadarta guud inta case oo xaalad Soomaaliya ka jirto waxa waaye 1054 qof. Dhimashada waxaa kusoo kordhay, Ilaahay ha u naxariista, saddex ruux, hal qof oo Somaliland iyo laba qof oo Puntland ku geeriyooday, Ilaahay ha u naxariisto. Tirada guud ee dhimashada waxay isugu tegaysaa marka 51. Waxaa ka bogsooday sideed qofood. Tirada guud ee dadka bogsooday waxay noqonaysaa 118. Waa walaalayaal, saad u jeedaan maalinba maalinta ka dambeysa nambarada waa sii kordhayaan. Gobolka Banaadir aa u sarreysay, haddana waxaad arkaysaa in maaragta gobolladii kaleeto oo Soomaaliya oo dhan ay kusii fidaayo, tirada ay sii kordhayso. Horta waa ka ducaysanaynaa Ilaahay shartiisa iyo caqabadiisa iyo dhibkiisa Ilaahay ha naga haayo cudurka. Waxaa loo baahan yahay in xakamaynta aad loogu dadaalo. Ka hortagga wuxuu ka fiican yahay daaweynta. Cudurkan daawo ma laha.
Dowladda Soomaaliya ayaa xoogga saartay xakameynta faafitaanka cudurka COVID-19 ee Soomaaliya, inkastoo ay sare usii kacayso marka loo eego tirada xanuunkan iyo maalin walba warbixinada ay soo bandhigayso wasaaradda caafimaadka, taasoo hadda gaartay 1054 xaaladood, halka tirada dhimashadana ay mareyso 51 qof oo u dhimatay xanuunkan. Tirada kasoo bogsata cudurkan waxay gaartay 118 ruux. Soomaaliya ayaana la daala dhacaysa viruskan. Qodobada kale ee wararkeena ku jira ayaan eegi doonaa. Ee madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa loogu digay dib u dhigista doorashada dalka. Isla xildhibaano kamid ah baarlamaankan waxay ku taliyeen waqtigan la joogay inaysan dalka ka dhici karin doorasho qof cod ah, laakiin dowladda laga dalbaday qorsho kaloo ka duwan inay la timaado. Raxme Maxamed ayaa eegeysa.
War ka soo baxay hay-adda xasaaradaha adduunka ee ICJ ayaa looga digay xasaaradaha markaa ka dhalan kara haddii madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ay isku dayaan in ay dib u dhigaan doorashada soo socota ee sanadka 2021-ka. Qoraal ka soo baxay hay-adda ayaa waxaa lagu sheegay in go-aan kasta oo madaxda dowladda ay ku doonayaan in dib ay u dhigaan doorashada ay keeni karto khatar weyn oo halis gelin karta dowladnimada Soomaaliya ee dhismaheeda uu socdo, iyadoona oo sabab looga dhigayo cudurka coronavirus. Waa khatar kale oo weyn haddii madaxda dowladda Soomaaliya ay si mideysan isugu raacaan in dib loo dhigo doorashada. Waxaana ugu baaqaya dowladda Soomaaliya in ay joojiyaan qorshaha ay dib u dhigista doorashada howlahooda ee Soomaaliya, iskana ilaaliyaan qalalaaso siyaasadeed oo ka dhaca Soomaaliya. Dhinaca kale, xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil Xasan Yare oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee laga soo doorto magaalada Jubbaland ayaa sheegay in xilligan Soomaaliya aysan ka dhici karin doorasho qof iyo cod ah, islamarkaana aysan u muuqan u diyaargarowga doorashada. Waxa uu sheegay in xildhibaanka in sababo la xiriira cudurka coronavirus aan loo hakin karin dagaalka dalka looga saarayo Al-Shabaab iyo in dib loo dhigo doorashada Soomaaliya markii uu dhammaado muddoxileedka madaxda dowladda federaalka.
Masiiriga ummaddan u yaalla coronavirus ma hakinayo. Waxaa kow ka ah arrimaha Shabaab in waddanka laga qabto, waxaa laba ka ah doorashada in la aado, waxaa saddex ka ah in heshiis siyaasadeed la gaaro. Marka waxaasoo dhan Wax hadda coronavirus dib u dhigi kara maaha. Waxaana qabaa dadka wax badan baa ka maqan. Cid dheeraysan kartaa malaha, cid dheeraysan kartaa malaha. Waa lagu doortay, waxaa lagu doortay, lagu dhaariyey mandate 4 sano ah. Annaga golaha shacabka nahay iyo labada aqalba iska dha, aqalka sare ee golaha shacabka ah. 4-tanada sano Decembertan naga eg tahay. Octoobar waa inuu xulitaanka bilaabaa si sanadka 2016 ku bilaabato. Waqtiga ma jiraba. Waa lasu imaan doonaa bacda Ramadaan, baarlamaanka wuu furmi doonaa saan xogta rasmiga ku hayno. Baarlamaankaana go'aan ka soo saari doonaa arrimo badan, laakiinse wax iska daa dheeraysiga technical haddii dib u dhacayso, usbuuc haddii dib u dhacayso xilliga doorashada, waa in heshiis lagu ahaado. Dheeraysiska wadaa arrinteedii in la dheeraysto waa haddii kale wax sharciyada waddanka lagu jooga ma laha. Marka madaxweynaha wuxuu noqonayaa madaxweynaha sharci ku joogin, baarlamaanka wuxuu noqonayaa baarlamaan sharci aan ku joogin.
Cabsi badan ayaa laga muujinayaa doorashada Soomaaliya ee sanadkan, inkastoo badi xubnaha beesha caalamka ay ka digayaan in doorashada dib loo dhigo.